Saaxirkii kala guuraye, sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eegnohe, kana siibkana saare.
Geyga Soomaalida oo dhaca Afrikada Bari, iyadoo uu ku jiro gacanta gumaystaha, Somaliland waxa ay noqotay bartii ugu horreysay ee laga taago calan xor ah oo ay Soomaali leedahay 26-kii Juun 1960-kii.
Ma bishii cadowgii tegaye caalimku ay bartee.
Helista gobonnimadu ma ay ahayn shaqo howlyar. Dad badan baa darteed u go'ay, iyadoo qaar kalena dalka doonisteeda awgeed looga mustaafuriyey. Balse waxay ahayd 2-dii bishii Mey 1960-kii markii hogaamiyayaal ka socda Somaliland ay tageen magaalada London si ay u soo jaraan xidhiidhkii kala dhexeeyey gumaystihii Britishka, iyadoo markaasi loo oggolaaday inay Somaliland xornimadeeda qaadato 26-ka Juun 1960-kii. Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka mid ahaa wafdigii berigaasi London tegey ayaa mar uu u warramayey laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da waxa uu ku yidhi:
Waxay la tahay in la wada maqlay maanta. Maxay ahayd colonial secretary-ga jawaabtiisii? Waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligii ka wada dharagsan tihiin baanu malaynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaadhay. Markaa waxaan umaya dowladda Ingiriis inay awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee in baa meesha ku jirtay. Waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kalea la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu is aragnayba baadhniinuun arrinku la baadhayay, dadka meesha joogay iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay, arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuun maxaa jibbo arrinku inaga yahay in la baadhayay bay ahayd. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1-deeda, Juulaay 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno ayuu guntiisi noqday. Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonayna la yidhaahaa, waa suura gashaa maanta dee naba soo qaylina helay dowladnimadiina. Hase haatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la gallay dee helay dowladnimadii, laakiin mas-uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Markaas innagii maanta ajnabi aynu dabadda u saaraa ama aynu waddankeena ka kaxayno dhammaynay, kaas way naga tegaya. Markaa inay ku hadhay baa hawle haysaaye. Taladaa maanta tala weyn weeye inaynu isu talin karno. Wax badan baynu ajnabi noo talin maayo, dantayadana qabsan noo talinayna. Laynaga bax ajnabigii, innagiiyaa maanta laynoo kala tegay. Inaanu isu talin karayn doonno iyo in kalena caalamku waa ina eegaya. Ilahay waxaa inagula qabtay.
Wamahadale maantaba dunida ka mid baynu noo. Wamahadale maantaba dunida ka mid baynu noo. Mantihiiniyo madaxeen bannaan, madaxeen bannaan. Wamahadale madaxeen bannaan.
Guud ahaan shacabka reer Somaliland oo dhan ayaa gobonnimada u soo dhoweeyey si la yaab leh. Kasakow hoballada heesayey iyagoo ay ilmadu ka qubanayso, dadka oo dhammi waxa ay ku faraxsanaayeen calanka isticmaarka ee dhulka lasoo dhigay laguna beddelay midka ay Soomaalidu leedahay. Allah u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxa uu ka mid ahaa maansayahanadii calansaarka raadka weyn kaga tegey.
Calankaanu sugaynayeen saankiisaynow, seerma weydo hilaacdayow, sagal maanta daruurado sigadii naga maydhayow, saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaaye, xidiga mid la siiyayow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eegnohe, ka nasiibkana saare.
4 cisho ayay Somaliland xornimadeeda kaga horreysay Soomaaliya, iyadoo ay aqoonsadeen 35 dal oo ay ka mid yihiin xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Balse jacayl ay bulshadu u qabtay Soomaali mid ah ayay Somaliland la midowday Soomaaliya oo iyana markaas xornimadeeda qaadatay 1dii Julaay 1960kii, iyagoo damacoodu ahaa in lagu soo daro dhulalka Soomaalida ee ka kala tirsan Itoobiya iyo Kenya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo markaasi ku jirtay gacanta gumaystihii Faransiiska. Doonistii Soomaali Weyn waxa ay ku soo idlaatay Somaliland oo 1991kii ku dhawaaqday inay xorriyaddeedii dib ula soo noqotay. Soomaalida Itoobiya iyo Kenya oo weli ka mid ah dalalkaasi, Jabuuti oo noqotay jamhuuriyad madax bannaan iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isku beddeshay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.